Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed samaha jecel ee dal iyo dibidda ku nool. Caawa waxaan rabaa inaan isdul istaago Simon Mulongo, gaalka la yidhaahdo oo caawa la siiyey ama maanta la siiyey persona non grata. Muxuu ku galabsaday in warqadiisii tarxiilka ah 7 maalmood inuu dalka ugu baxo? Ku-xigeenka AMISOM ee dalka Soomaaliyeed ama ciidamada nabadgelyada dalka joogo. Simon wuxuu u dhashay waddanka Uganda. Wuxuu ahaa nin lasoo qalday. Dalku wuxuu u maleeyey ama loo soo sheegay Soomaaliya inay tahay meel ay qofka ajanabiga ah haddiiba magaca AMISOM uu ku socdo wuxuu doono ka samaysan karo ayaa loogu soo sheekeeyey. Simon magaaladan dhaqan xumu la soo galay. Gabre ninkii la dhihi jiray dhaqankiisii buu la galay. Dowladdan hadda uu hogaamiyo alra-iis Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, inta arrimood iyo inta jeeroo loo digayna kow lama dhihi karo, laban lama dhihi karo, saddex lama dhihi karo, oo loo sheegay, la ogeysiiyey, hadduu Ilaahay kuronya inaysan Soomaaliya tii uu yaqaanay aysan ahayn. Kolba waxaan u malaynayaa askartii nala joogtay inuu ka mid ahaa waagii hore oo hadda shaqo kala doontay, oo hadda anaka dusheena intuu shaqo ku dalbaday oo historiga Soomaaliyeed iyo qabkii madaxda Soomaaliyeed ee horay ayuu ogaa Simon Mulongo. Laakiin Simon Mulongo Soomaaliya inay macnaha isbeddel gashay, dowladda Soomaaliyeed aysan ahayn dowladihii hore oo wixii la doono laga fushin jiray. Barnaamijka share garey, barnaamijkan waa xasaasi waay. Arrintan waa arrin runtii dhammaantiin iyo xogtan waad u wada baahantihiin, xogtan xogaad u baahan tihiin waay. Share garey barnaamijka oo ummadda gaarsiiya, sababtoo ah Gurmud Qaran page-ka kale hadhow un baan gaarsiin karaa iyo Gurmud Qaran Media. Waqtigan xaadirka intiini online-ka ah barnaamijka isdhaafsiiya oo ummadda u qiimiya oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, waddankan rag fara badan baa runtii dowladdan Soomaaliyeed waa lagu soo kidsoomaa mar walbo. Kolba taariikhda dowladdan waxay tahay maanta hadday soo wareysan lahaayeen ninka la yidhaahdo Gabre, Soomaaliya uma soo geli lahayn, dhaqan xumo lama soo geli lahayn. Simon wuxuu raadinayay dhaqankii Gabre oo kale inuu kula dhaqmo dowladdan uu hogaamiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Arrimaha ugu foosha xun Simon ku dhaqaaqay markuu yimidba waxay ahayd in shirkadaha private-ka ee dalka, shirkadaha private-ka privatiga loo leeyahay waddanka Soomaaliya inuu handado oo lacag weydiisto, uu yidhaahdo haddaadan lacagtaas isiinin argagixisnimaan kugu qoraya, inuu yidhaahdo ya haddaadan lacag laaluush isiinin, haddaadan kitikidhoogo dhiibin, liistigan kugu darayaa. Waa nin si xun wax u bartay waay. Reportkii asaga ahaa waa reportkii ugu horreeyay oo laga helo Simon Mulongo, ninka la yidhaahdo ee u dhashay waddanka Uganda. Simon waa loo sheegay waddankan hay-adaha degan iyo shirkadaha dowladda Soomaaliyeed baa mas-uulka ah, AMISOM mas-uul kama ahan. Hadday argagixiso noqdaan mid adiga wax lagaa weydiinaya ma ahan. Sharaftaada ilaashee, digniin baad qabtaay, ka joog baa layidhi. Simon warkii dheg jalaq uma siinin. Simon wuxuu bilaabay inuu bulshada gudaheedii soo galo oo gabdhihii Soomaaliyeed oo sharafta badnaa.
Inuu yidhaahdo halii imaado beachka, haliigu imaado, inuu gabdho ballansado. Wuxuu maqlay gabdho qurux badan baa joogo, gabdho fiifiican baa joogo, rag malaalin baa joogo oo u shaqeeyo, gabdhahaba ka shaqeeyo, bootifooriyaal ah oo waagii hore Gabre gabdhaha u geyn jiray baa magaaladii ka buuxo. Raggii buu ballansaday, u yeertay, la shaqeyn inuu la shaqaysto oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayuu bilaabay. Ka darno dibidhal in haddana gabdhihii ama dadkii u tagaba kitaabkiisii asaga uu watay inuu haddana mar labaad u fasiro, uu yidhaahdo diinteedii baa sax ah, inuu arrimihii diinta dhex galo, inuu dhaqankii Soomaaliyeed soo dhex galo, inuu gabdhihii ballansado, inuu hadduu Ilaahay kuuraan shirkadihii handado, inuu dadka laaluush weydiiyo. Filimaantan ayuu la yimid magaalada Muqdisho. Simon digniimo oo laba iyo saddex ayaa la siiyey. Maanta waa midda soo afjartay bay ahayd. Ugu dambeyntii Simon wuxuu galay shu-uun waxyaabahaas oo dhanba ka weyn oo ah annaka muddo kordhin uma rabno AMISOM. Soomaaliya haddaana waa isku filannahay, dalkeenii amnigiisii inaan hanano, nabadgelyadiisii inaan annaka gacanteennii, maskaxadeennii, muruqeeni inaan ku keensanno. Go'aan baan ku gaarnay inaan annaka dalkeennii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, cadowga ka saaranno ayaan go'aan ku gaarnay inaysan AMISOM, no more AMISOM. Wixii hadda ka dambeeya Soomaaliya ma joogayso, uma baahnin, waa ka maarnaa, isku filnaashaan gaarnay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Sima wuxuu damcay inuu contractigii AMISOM hala kordhiyo, inuu yidhahdo muddo kororsi ayaan u rabaa buu yidhi AMISOM, Soomaaliyana waxba lagama weydiinayo. Inuu kelmaddaas ayada ah waa halkii kelmadoo la sugaayay bay ahayd. Arrintii ayada ahayd waxay sababtay Simon inuu caawayto warqadiisii personal non grata, personal non grata inuu helo, dariiqii Haysam, dariiqii Haysam inuu qaado. Caaw Ilaahay baa u qadaray. Soomaaliya waxaa loo malayaa sidii hore inay tahay. Soomaaliya waqti waxay soo martay hunguriga iyo qadiidib hunguriga weynaa xablal wariidkan wax la marsiiyo ayaa la door ayaa la raadin jiray. Xablal wariid halkaan dhuuntan halkaana wax laga maqli jiray. Maanta Soomaaliya laaluush way ka deegtoonaatay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala baa ugu soo raayay. Soomaaliya maantayto waxay noqotay waddan oo xaqiiqdii isku filnaasho gaaray buu noqday dalkeeni. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maanta sooma waxaa le AMISOM hal sana ha laygu daro iyo ma lagugu daraayo, 6 bilood kadib iiga bax dalkayga, iiga bax. Magarat Al-Shabaab hadduu raba i gowrac, adi iiga bax dalkaygii, anaa iskale. Waxaan arkayay nin cadow ah oo hadduu Ilaahay ku rooya hadda ka hor u shaqayn jiray waddanka Maraykanka ee u dhashay Vietnam oo la yihahdo Peter Pham nin la yidhaahdo, oo Twitterkiisiibaa kuwa jawaasiis ah Soomaaliyeed iisoo diray baan hadda dhow akrinayay. Waa waxa ayaga maskaxdooda ka guuxayo. Waa Soomaaliya doorasho dadmaata waa qabsan weyday, Soomaaliya amnigeeda ma sugi karto, Soomaaliya weli yani muxuu iskuma filno. Sheeko noocaasu bilaabay. Waa nin akhlaaqda ka luntay waay. Waa gaalkii hadda ka hor waqooyi baa gabar laga siiyey, qofka siiyey ma xasuusto. Wakiilkayga gaarka ah Cabdiraxmaan baa hadda kahor barnaamijkaas ee waddanka Maraykanka joogo, waqooyiga gabar laga siiyey. Waa ninka keenay way xariirka ninkii la jir Andesh Cober ninkii la dhihi jiray, ninka Soomaaliya keenay buu ahaa, oo hadduu Somaliland keenay oo meeshii xumeedo oo Abaarsa la dhihi jiray ninkii dhisay ayuu ahaa. Soomaaliya waxaan u malaynayaa international community way kusoo qaldoomeen qaarkood, waa la khalday. Waxaa muhiim ah shuruucda Soomaaliya taallo Iyo nidaamka dowladda Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ay ula macaamisho international community, gaalka ama qofka intaan la soo dirin ka hor, in hadduu Ilaahay kuu roon yahay orientation lagu soo siiyo waxyaabo lama taabtaan baa jira. Gabdhaha Soomaaliyeed xurmadoodii, dalkan Soomaaliyeed wixii laga yeeli lahaa, ummadda meeshan ku nool, walaa AMISOMta amnigeedii annakaa mas-uul ka ah. Ayagana way og yihiin, way og yihiin. Geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ayaa mas-uul ka ah. Annaga in beena loo sheego, Afrikaan hadduu wax taraayo, afar nin oo argagixiso ah oo Al-Shabaab ah oo meel gashay, meeshii hebel, meeshii maxaa la dhihi jiray magaceedii, Westgate la dhihi jiray, afar nin safaaradaha caalamku umaysan baryi lahayn oo Ruushow ciidan ii keen, Maraykanow kaali, Yahuuday kaali, kaali iga saar. Afrikaan hadduu wax iska celinayo ma dhihi lahayn. Mar walba nala soo weerari jiray, meel walbaa la geli jiray. Geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ayagoo hadduu Ilaahay ku roon yahay murqahoodii ka dhigto jaraanjiro ayaa intay gudaha u galaan cadowga kula dagaalami jiray, dadkana badbaadin jiray. 20 daqiiqo ka badan kama qaadan jirin. Dadka noocaasaa nahay. Dad maanta Afrikaan u baahan ma nihin. Afrika qaaraddaasa Ilaahay nagu abuuray. Isku qadiid ma nihin, isku diin ma nihin, isku dhaqan ma nihin, isku muuqaal ma nihin, isku geesinimo ma nihin. Soomaali baa nahay, Soomaalina Soomaali baa iska leh. Afrikaan mid noo booteyn kara ma ahan. Aqligoodii, maskaxdooda annakaa hagi jirnay, xorriyaddoodii baan raadin jirnay, xuquuqdoodii baan soo dhicinay, caddaankii baan ka xuraynay. In qof caddaana la dili karo Afrikaan annakaa barnay. In caddaanka hadduu wada daran yahay in la dili karo Afrikaanka annakaa barnay. Sheergareeyo waddanka anaa iskale.
Jabuutiya ciidankeedii iyo ciidamada AMISOM ee Kenya ma ahan ciidan Soomaali maantayto isku hadlaynayso, umana aaminsanin AMISOMnimo. Waa niman horor ah oo dalkan Soomaaliyeed loo soo diray inay aafeeyaan. Waxay noola joogaan keliya inay Shabaabku ay taakuleeyaan Soomaaliya. AMISOM more, no more AMISOM. Ciidamada Soomaaliyeed baa u baahan waxay ay qaataan lacagta malaayiinka dollar ee adduunweynaha uu ku bixiyo, ciidanka nala joogo geesiyaasheenii qaranka Soomaaliyeed baa u baahan, ayagaana lagula xisaabtamaya dalkan amnigiisii, kala dambeyntiisii iyo soo afjaridda argagixisada. Ayaga ayaa hadduu Ilaahay kuray 20 sano ay nala joogaan, maxay noo qabteen? 20 years way nala taagan yihiin. Magaalo ay qabteen oo maanta ay joogaan oo la hayo haba yaraatee ma jirto. Meel walba geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed baa ku dhammaado, ayagunbaa galo xabadda, ayagunbaa rido. Ma fahamta? Xabad markay dhacdo oohin baa u kongaraysan, maamyangu maamyangu, ma garata? Shabaabkii shiish maba la gefaanba, soortan ugaalidan iyo hadduu Ilaahay ku roonya balaayadan ay cunayaan waaye. Mid walba laba derbi buu la ekaaday, ma garata? Alaa qof wuxuu qaataa ku dhowaad $2,000 oo mishaar ah iyo ku dhowaad lacag dhan $3,000 oo ayadan hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo soosta ah ayay qaataan. Isku celina halka askari $5,000 buu qaata. Xaggee laga qaata adduunyada? Ya ma yeelayn, waa diidnay, idinma rabno, idinma rabno. Go out from Somalia. Ma fahamta? Uma baahnid. We no more, more, we need no more AMISOM. Ha iska baxo. Wax ay noo hayso oo Ilaahay untay oo abuuray haba yaratay ma jirto. Ciidanka Soomaaliyeed baa ku filan dalku, ciidamada Soomaaliyeed baana bedeli doono xaradaas hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Sidee awooddeena hoos looga dhigi karaa buu ninkan la mudan. Wuxuu yidhi waa AMISOM in laga saramariyaa buu yidhi awoodda dalka. Dalka miyaad u dhalatay adiga? Ma Soomaaliya citizen baa tahay? Sidee adiga lagaaga horumarinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Waa inaad ka amar qaadataa wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed. Askari kasta qori qaato ee Soomaaliya joogo waa inuu ka amar qaataa wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed. Kadibna waa inuu hoos tagaa. Faadum Wadani, aad baan kuu salaamay. Generaal Brigadier General Odowaa Yuusuf Raagi asagaa ku xukumo, asagaa la hoos tagaya. Hal xabo rasaasa kor uma ridi kartaanoo barooba ah idinkoon dowladda Soomaaliya aysan soo ogeysanin. Wasaaradda amniga adigoon laysan ka helin hal xabo rasaas ma ridi kartaa. Tabartiin waan ognahay, waxaad tihiin waan ognahay, ma garat? Waxaad tihiin waan ognahay. Lugooyo inaad noola joogtaan waan ognahay. Waan ognahay inaadan raalli ka hayn in dalkan Shabaab laga saaro, waan ognahay. Waan ognahay inaad shidaalka iyo rasaasta aad siisaan Shabaabku, waan ognahay. Waa til idinku soo maxkamadeeyey waay. Idinma baahnin. Askari kastoo idinka mid oon arkana waan u sheegi waddankiisa inuu aado. Aniga kan anaa iskale, dalkaygii waay. 22 sano ku dhowaad, 2000 iyo waxaad ii timid afartii kun, 2005-tii baad soo gashay Soomaaliya, ilaa maantaad joogta. Maxaad ii qabatay? Bal waxaad ii qabatay ii sheeg. Yaa wax aad ii qabatay haba yaraatee ma jirto, ma garata? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baa u baahan. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waktiga waad ku dheerayseen gaalkan Simon Mulongo, waktiga waa lagu dheereeyey. May fahamti? 7 maalmood horey looma maqlin.
72 hours baa ugu badan diblomaasiga, 72 hours ayaa ugu badan oo la siiyo. 7 maalmood waay muxuu qaadanaya? Wax muu xadi rabaa? Muxuu kala bixi rabaa Xamar? 7 days, toddobaad dhan waay. Hay Haysan baa laga saa waddanka looga saaray 72 hours oo caddaan ah, mise madownimada looga exday oo Afrikaan waay, Afrikaannimada lagu dhaqaalay ninkan Simon. Simon waxaan leeyahay, kan adiga ku bedeli doono u soo waran Muqdisho, ka waranne Muqdisho, warbixin ka soo sii. Dowladdu uu hogaamiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warbixin ka soo sii, warbixin fiican soo sii. Sharciga Soomaaliyeed inaad bannaan ka soo akhrisataan baa idiin fiican, orientation fiican in laidiin soo sameeya mooye. Soomaaliya waa diiday 7 saa habeennimo in gabdho Soomaaliyeed ee qiimo badan oo sharaf badan inaad Xalana aad yani muxuu ahaa lagugu keeno, waa la joojiyey. Waxyaabaha sababay waxaa ka mid ah dhalinyarada geesiyaasha Soomaaliyeed ee geedadka meelaha geedka jooga oo ilaalada ah ayaa diiday inay galaan gabdhahaas loo geeyo. Simon waa loo diiday gabdhaha Soomaaliya inay meesha tagaan. Waa gabdho edab daran bay ahaayeen, anshixii baa ka lumay, horey baa loo lumiyey. Kuwii daraad aan sheegayay oo seediyeesh u ahaa ayaa weli nin walba madow waddanka imaado wuxuu leeyahay, "Walaashay ii guurso, shaqaysi." Subxaan Allah, diintee buu ku guursan? Bal aan isweydiinay. Ya Soomaaliya oo xishoodka ka tagtay, diinta ka tagtay, dhaqan xumo fara badan dad lagu arkay baa jooga waddanka Soomaaliyeed. Ummad baa fashaaday, ummad baa fashaaday. Magarata fashaadkaana qurbujoog baa keentay. Ani runtan sheegay, gabdhaha waxaa fasaadiyey oo dariiqa saxda ah ka leexiyey dhaalimiin qurbujoog ah ayaa dhibaatadan oo dhan keenay. Waan ognahay waxa dhacayo. War magaaladan bad bay ku taallaa, magaaladan magaalo badeed waaye, magaaladan baday ku taallaa. Magaaladan fuxshiga iyo dhaqan xumada ka socoto dowladda Soomaaliyeed arrimaha noocan oo kale inay ku baraarugto waa laga maarmaan waayo. Keliya Simon ma ahan, Simono fara badan baa magaalada ku jiro, Simono fara badan ayaa ku jira magaaladan. War baddan yaysan nagu soo furmin, war baddan yaysan soo furmin sidii Indunuusiya ka dhacday oo kale. Dowladda indhaha u jeediso, way taqaanaa, wayna og tahay meelaha dhaqan xumada ee ka socoto. Dowladdu way og tahay. Madaxda qaranka Soomaaliyeed, mas-uuliyad baa idinka saaran meelaha dhaqan xumada ka socoto inaad wax ka qabataan. Haddaan laga qabaninna, badda meeshaad ka gashaan baan ka gelaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, sunaami inuu dhacayo laba cal isma weydiinayso. Ilaahay naguma halaago, sunaami baa dhacayo. Baddaan weliba annakaa hoos jirno, ayadaa kor saaran baddu. Waad ogtihiin baan u malayn. Waxa socdan wax wanaagsan ma ahan, wax xun baa socdo. Waxaad meel hebel meel hebel aniga aanan dhehaynin baa socdo, sababtoo ah awooddeediina malihi. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxa meeshaas ka socdana wax ummad ahlu tawxiid ah oo diin sheeganayso u wanaagsan ma ahan. Waa famteen soo maa? Marka arrintaas in lagu baraarugo, culimo iyo caamaba inaad ogaataan baa loo baahan yahay. Xaaladdu ma wanaagsano, xaaladdu ma wanaagsano, waxbaa socdo, waxaa socdo wax wanaagsan ma aha. Simon waxaan leenahay go out from Somalia, laakiin waqtigi waa loo dheereeyey. 7daas maalmood wuxuu halleyn karo halleyn, wuxuu jaajuusan karo buu jaajuusan, wuxuu dacwaysan karo dacwaysan, laakiin waxba nagama qaadayo oo 7dii maalmood maanta ayaan ugu bilaabayna hadduu Ilaahay. Warqadan maanta gelinka dambe soo baxday. Waxa waaye maanta intee waayo? Waa Jimco. Simon, waddankaa laguguma arki karo Khamiista soo socota. Khamiista soo socota haddaad ku gaartid Soomaaliya, xabsi baa tahay, sharciga ayaad wajahaysaa. Waa famtay soo maa? Peter Pham gaalkan Vietnameeska waxba kuuma taraayo, waa beentiisi waay. Asaga ha imaado Soomaaliya ama loo soo magacaabo. Peter Pham, Peter Pham waxba kuuma taraayo. Iyo ninka la yidhaahdo kii xumaayo, maxaa la dhihi jiray magaciisii oo maafiid ahay oo daraad maxkamaddu xukumaysay, Biden baa la dhihi jiray. Labadaas gaal wax ay kuu taray hab yaraate malaha. Go out from Somalia. Kaa kuuma baahno Soomaaliya, lagaama baahno. Xabsi baa tahay haddaadan ka bixin. Yah, xabsi baa tahay haddaadan ka bixin Arbacada soo socota gelinka dambe hadaad Soomaaliya aad joogtid. Yah, sharciga dalka Soomaaliyeed wixii u yaala lagu marsiin, taasaad ogaanaysaa. Waxaan leeyahay AMISOM intii yaroo idiin dhiman dhamaystarta. Waddankan ciidan baa loo dhisay. Soomaali ayadaa u baahan lacagtan, annakaa u baahan. Soomaaliya kulligeed inay ciidan noqotay rabtaa. 17 jir ee Soomaali ah oo caafimaad qabo inuu ciidamada qortu rabaa. Gabdhaha Soomaaliyeed sharafta len inay ciidamada qortaan bay rabaan. Fay Abshir, salaan kale ilaaba iga guddoon. Fay Abshir, walaashay qaaliga, aad baan kuu salaamay. Fay Abshir iyo Ifai, labadiinaba aad baan idin salaamaya. Ya, waxaan rabaa inaan ummaddu u sheego, macnaha ciidankeenii Soomaaliyeed baa u baahan. Halkii askari AMISOM ah 10 nin, 20 nin ee Soomaaliyeed mishaarkoodii buu qaataa halkii nin oo AMISOM ah. Intaasoo haddana kusii darsaday dhaqan xumo, fuxshi, akhlaaq xumo, edeb darro oo kusii darsaday. Ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Waxaan leenahay AMISOM, intaad nagu cuntay waad nagu cuntay. Guryo waad nagu dhisateen, ya, guryo waad dhisateen. 22 sano ayaan isla noolnahay oo aadan waxba noo qabanin, waxba nooma qabanin. Intaad qabateen ajar Ilaahay idinkama siinaya, waadna lugoyseen. Shabaab mar hore iska saari lahayn. Shabaabkaba idinkaaba rababa inay joogaan baad rabtaan. Waan ognahay in marnaba Shabaab dalkan laga saaro go-aankiini ma ahan, waa idin ognahay. May fahamta? Enough is enough, khalaas. Intaan ka badan no more. Ma rabno intaan ka badan, ma doonayno intaan ka badan, ma wada noolaan karno. Ilahay hana kala dhaqana idinka, ma wada noolaan karno. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliya inay isku tashataa loo baahan yahay. Jawaasiistii oo dunida daafeed ku nooleed oo Soomaalida ahayd, waxaan leeyahay oo aad ku faraxsanaa kuna faraxsanaa kabsashada Tigreyga iyo seedigoodii Gabre, xalay waan idin sheegay, waddankan haddii 100 Tigrey ay soo gasho, Soomaaliya waxba kama qaadi karto. Waxaa Ilaahay mahaddiisii ah, gaalada ayadaa isku jabtay. Dagaalkii waxaa si toosa u galay Eritrea ayaa gashay. Haddii ayagay u taallaa, eygol naftiisa u dhafraa. Inay gashona waa soo dhaweyneynaa, inay gasho waa soo dhaweyneynaa. Maanta waxaan soo jeedin lahaa haddaan ciidan heli karno ama aniga ciidan aniga iga amar qaato hadduu jiri lahaa, waa diri lahaa caawa maanta, halkaasaa u diri lahaa. Xamar meeqa sana igula dagaalamaysa Etoobiya Tigrey aniga TPLF? Meeqa jaajuus baa dhexdeeda kusoo daysatay ugu jiro jaajawaasiis ah oo dalkan Soomaaliya gudihiis u jooga Tigrey ama TPLF? Waa badan yihin. Waxaan idin leeyahay dalkan barwaaqo sooranka ah, quruxda badan oo qaayaha leh, ilma adeeryeelow, qalbigaaga wadaniidnimo ku abuur. Qalbigaagi haddaad wax kale dalkaaga aad u tari weydo, dalkaaga u duceey. Dalkan cadowba ku soo duulay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maalin walbo waxyaab le baan la kulannaa, dhaqan xun baana loola imaadaa, waxaan wanaagsaneen baan aragnaa. Dalkan ha loo soo duceeyo. Intii duco keli awoodo, intii hadli kartana ha hadasho oo wanaagga ha sheegto. Ay fay iyo fay abshir iyo wanaagga sheeg. Ma garata? Ma aragtan kuwo Tigrey u oynayo Soomaaliyeed? Wallaahi bilaahi tallaahi, halkana igu jiraan ilaa aniga hoosta igu soo hujuumaan. Tigrey bay madaxa gacanta usaa: "Ilaahow Tigrey ii soo celi wuu, Ilaahow seediyeesha ii soo celi wuu, Ilaahow." Yaa war heedhe, war waxaan xaggee laga keenay? War waxaan Soomaali maaha miya? Yaa waxaan la yaabnaan aragnay kuwo oynaayo ayaa igu jira wada safkaygii oo ku faraxsan Tigrey baa xabad riday, dhag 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 dhag.
Ilaahu Tigrey ii soo celi. Talow ma hooyadood baa Tigrey aroosay? Ma walaalahoodii baa aroosay? War maxaa Tigreyga ku jeclaaday TPLF? Ilaan dameer in la raro mooyee, dameer baa la yidhi rar bayna ka carartaa, rarna way u carartaa. Dameer waa dameer, ma garat? Waa dameero aanan fikeraynin. Wa qaarkood alla bari bay u galeen oo ilaahu Tigrey noo keen bay kuleeyihiin, xildhibaanimaan helayaan. Ilaan waxay moodeen Gabre inuu maamulayo dalkan hadda wixii ka dambeeyo, inuu xildhibaan Gabre ka dhigi karo, inuu wax siin karo, inuu wax u diidi karo. Doqon haddaad aragto waa kuwan oo kale. Dalkoodii bay marti ugu yihiin Gabre, dalkoodii ayay Gabre ka baryayaan. Aad iyo aad baan ugu xumahay, waan ka xumahay. Tigrey ma soo laabanayso insha Allahu tacaala. Dalka kan Soomaaliyeedna rajo kama qabto. Waxaan idiin xaqiijinayaa Soomaaliya dalkeedii inay hanato ayay gaartay, ciidankeedii baa ku filnaaday, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Soomaaliya ma ahan Afghanistan. Soomaaliya Taalibaan oo Al-Shabaab hargaha soo goosto inuu soo galo ha u malaynin. Habeenii maalin jugi jag baa laysku haya. Al-Shabaab hadday awood leeyihiin, yaa magaalada Muqdisho nabad maysan ahaan lahayn, habeenii maalin bay qarxin lahayn. Ma garat? Soomaaliya super power waa famta soo maa? Yah, geesiyeesha qaranka Soomaaliyeed iyo shacabkooda iskaashanayo ayaa u diiday inay danahoodii ay ka fushidaan magaalada Muqdisho. Ma dhicayso insha Allahu tacaala. Lacagta maanta AMISOM ay qaadanayso waxaa u baahan ciidankeeda. Hadday beel caalam wax dhiibayso, hadday international community wax dhiibayso, ciidankeenii ha siiso. Cunuqabateenta baadilkaana hana laga qaado. Annaka duulaan dhexdeen iskuma nihin. Kuwa dhaqan xun waa iska jiraan oo meelihii marti ay ku yihiin inay banaanbax iyo waxaan loo baahnay ay sameeyaan waa laga yaaba. Waxaas waa af keliya, waa af keliya. Sidii wixii hadda maalmahan Baraawo iyo Afgooye iyo waxaan ka socdo waa wax iska afakabato, afka bato culays male waay. Dhul ninkiisii baa iskale, ma garat? Soomaali qofu meel baa Ilaahay ku abuuray, Ilaahay ha u barakeeyo. Kii dhagax lagu abuuray, ma garat? Kii dhagax lagu abuuray iyo kii geed korkiis lagu abuuray iyo kii Ilaahay meel barwaaqaa ku abuurayba, Ilaahay ha looga xamdiyo, ma garat? Waa abuurista Alla. Soomaada arkin nin madow, nin gaaban, nin dheer, hadduu Ilaahay kuroon yahay, nin cad, hadduu Ilaahay kuroon yahay, nin noocyaal badan baad aragtay ummadda Soomaaliyeed. Dadku Ilaahay subxaana qolo walba meeshii markaas makaniyo ayay leedahay. Yaan loo hanqaltaagin waxaadan adiga helaynin ama aadan lahayn, ha u hanqaltaagin baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed ha walaaloodo, ha lis cafiyo dalka insha Allahu tacaala. Cadowgu kusoo duulayna dalkeenii aan ka ceshano, dalkeenii cadowgo aan ka ceshano. Ya aada iyo aad u mahadsantihiin.
Siraad la isu wada shiday mise sigurdahaya. Salaana miyaa ahayn gama la isa saara lisa soo dhaweeya runta laga siqaaya. Maxaa sira la qaybsaday sasaf laysu kamadhay siraad laysu wada shiday mise sigurdahaya. Salaana miyaa ahayn gama laysu saara lisa soo dhaweeya runta laga siqaaya.
Runta lagu qanco, runtii lagu siqin insha Allahu taala. Runta lagu qanco. Ummaddan Soomaaliyeed insha Allahu taala dalkeedii maantayta way usoo jeedaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aada iyo aad baan ugu mahadcelinaya, aabaha ummadda Soomaaliyeed, astaanta qaranka Soomaaliyeed, alra'iis Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahullah. Way la yaaban yihiin, way la yaabeen xaqiiqdii. Kuma ciyaaro dalka iyo dadku, dalka iyo dadka kuma ciyaaro. Waa aabbo qaran waay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sharafta iyo karaamada iyo heybadda uu soo celiyey, Soomaalinimada uu soo celiyey, qabka uu soo celiyey, Hanka madaxdeenii hore hoos buu ahaa, mid qabri u sajiido, mid hadduu Ilaahay kuura waxaa munaasib ahayn ku hadlo, mid badgado, mid beri gado. Yacni waa soo marnay, duruufo fara badan baan soo marnay, laakiin maanta waa ilbaxnay. AMISOM waxaan leeyahay, bilooyinka idin dhimin dhammaysta, hubkana wareejiya, wadamadiinii baa idin baahan, wadamadiin dib ugu laabto. Wixii guri aad nagu dhisateenna intaas ha idinku filnaato. Enough is enough, khalaas, ma garan, no more AMISOM. Wixii aad ka dhaqday waa anigoo ku hadlaya shacabka Soomaaliyeed qalbigoodii baan ku hadlaya, shacabka Soomaaliyeed min Raas Kambooni Raas Caseer dhexdooda waa isku filinahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Annagaa dhamaystirnayno, lacag idinma hayno, idinma heli karno. Waad nagu ilmo korsateen, waa diidnay, hadda ma jirto, dhiibi mayno insha Allahu tacaala. Aada iyo aad u maartay Soomaaliya hanolatan leeyahay. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo u duceeye, 52da ruux madaxweynaha Ilaahay ha barakeeya, u duceeye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha noolaadaan leenahay. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dalka doorashuu galay, dalka doorashuu galay. Wiiga soo socdo dhammaadkiisii Soomaaliya min Raas Kambooni Raas Caseer dhexdoodii doorashay gashay, doorashay gashay Soomaaliya. Doorashaha loo diyaar garoobo, qof walba nasiibkiisii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.